Doorashada Maraykanka ayaa lagu kala adkaaday, waxaana la shaaciyey natiijada. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa ku guulaystay mar kale inuu hogaamiyo Maraykanka. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey natiijada la shaaciyey, xaaladda Maraykanka, dabaaldegyo socda, madaxda caalamka oo dhan oo u soo hambalyeynaysa madaxweynaha Maraykanka ee cusub ee dib loo doortay, Donald Trump. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid ah madaxda hambaliyeysay. Soo dhowaada, muuqaalkan like saar, share garey, wixii aragti aana qaybta hoose ee faalada ayaad noogu reebi kartaa. Donald Trump ayaa mar kale taariikh cusub dhigay 8 sano kadib markii uu si yaab leh uga caraysiiyey Hillary Clinton iyo 4 sano kadib markii Joe Biden uu ka saaray Aqalka Cad ee Maraykanka. Madaxweynihii hore ayaa hadda noqonaya madaxweynaha cusub ee Maraykanka. Maraykanka waxaa ka socda guud ahaan dabaaldegyo waaweyn oo ku saabsan guusha uu gaaray Donald Trump. Taageerayaashiisa ayaana guud ahaan Maraykanka isugu soo baxay, iyaga oo wata calanka Amerikaanka ama calanka Maraykanka, waxaana ay ku dhawaaqayaan erayo ay ku soo dhoweynayaan Donald Trump. Haddaba Donald Trump taariikhda uu dhigay marka la eego waa mid aan horay uga dhicin Maraykanka tan iyo 1984-tii ilaa 1992-kii. Waxaana Trump hadda uu si toosa u noqonaya ama si rasmi ah madaxweynaha cusub ee Maraykanka ee 4-ta sano ee soo socota hogaaminaya dalkaasi. Qofkii ugu horeeyey ee soo dhoweeyey doorashada Donald Trump inta doorashada ay socotay wuxuu noqday ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo mawjado siyaasadeed dhexda ka dabaalanaya. Inkastoo Benjamin Netanyahu ay isugu mid ahaayeen qofkii guulaysta labada musharax, hase ahaatee Harris ama Kamala Harris ma uusan doonaynin inay guulaysato. Taasi beddelkeeda riyadii uu isagu ku riyoonayay ayaa u rumowday oo Donald Trump ayaa ku guulaystay. Mudane Donald iyo Marwa Melania Trump, hambalyo, taariikh weyn oo dib u soo laabasho ah. Dib u soo noqoshadiina Aqalka Cad waxa ay aasaas u tahay Amerika awood leh oo xulafo la noqota Israa'il, Benjamin iyo Sara Netanyahu, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Israa'il mar uu u hambaliyeynayey Donald Trump. Madaxda hambaliyeysay aad ayay u fara badan yihiin oo waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron, madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky. Sidoo kale waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Ingiriiska oo isaguna u soo hambaliyeeyey Donald Trump, ninka lagu magacaabo Keir Starmer. Waxaana dhammaantooda ay Donald Trump ugu hambaliyeynayaan inuu mar kale kusoo laabtay Aqalka Cad ee Maraykanka. Waxaa kaloo ka mid ah dadka hambaliyeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qoraal uu soo saaray ku sheegay in Maraykanka weji cusub xaaladeeda ay yeelan doonto, sidoo kalena uu u hambaliyeynayo Donald Trump. Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Donald Trump u rajeeyey in uu xoogga saaro xoojinta cilaaqaadka dalkiisa kala dhexeeya Soomaaliya, sida dhinaca amniga, iskaashiga iyo danaha labada qaran, sida uu hadalka u dhigay. Donald Trump ayaa madaxda caalamka waxa uu ka guddoomay hambalyada ka dhalatay guushii uu ka gaaray doorashadii ka dhacday Maraykanka, oo uu ugu dambeyn isaga xisbigiisa Jamhuuriga meesha ay ka saareen awoodda maamulkii Dimuqraadiga. Isaga ayaana hadda loo caleemo saaray ama noqonaya madaxweynaha cusub ee Maraykanka. Trump oo la hadlayay taageerayaashiisa waxa uu u ballan qaaday inuu isbeddel weyn ku samayn doono waxyaabihii ay ka gaabiyeen madaxda xafiiska kasii degaysa, waxaana indhaha lagu hayaa dadka soo galootiga ah oo ah waxa ugu weyn ee codka uu uga helay Kamala Harris. Markan waxaan eegaynaa waa kuma Donald Trump, madaxweynaha cusub ee Maraykanka. Taariikhdiisa oo kooban ayaan kula wadaagayaa. Donald Trump waxa uu ku dhashay kuna koray magaalada New York 14-kii Juun 1946-dii. Yaraantiisii waxa uu ahaa canug dhib badan. Waxaa loo diray iskuul ciidan, halkaasi oo uu muddo ku jiray si uu anshaxa iyo edebta u barto. Waxa uu dhaqaalaha ka bartay University of Pennsylvania, isagoo ka qaatay 1968-dii digriiga dhinaca dhaqaalaha ah. Waxa uuna ku shaqo bilaabay lacagta aabbihiisa oo bilyaneer ahaa. Waa ilmaha afraad nin hantiile ahaa oo ka ganacsan jiray guryaha oo lagu magacaabi jiray Fred Trump. Inkastoo qoyskiisa hanti leeyihiin, haddana waxaa la filayey in uu ka shaqeeyo shaqooyinka ugu hooseeya ee shirkadda aabbihiisa, laakiin waxaa loo diray kuliyad ciidan markii uu ahaa 13 sano jir, kadib markii uu si xun u dhaqmay ama lagu arkay ixtiraam darro iyo dhib aad u fara badan.
Fred Trump wuxuu ku dhintay 43 jir, isagoo sababsaday cuduro ka dhashay cabista khamriga, taasi oo keentay in Donald Trump uu noloshiisa oo dhan gees ka maro cabista khamriga iyo sigaarka. Master Trump wuxuu sheegay inuu ku bilaabay ganacsiga guryaha dayn lacageed oo yar oo aabbihiisa uu ka amahday ka hor intii aanu ku biirin shirkadda aabbihiisa. Wuxuu ka caawiyey aabbihiisa mashruuc ballaaran oo guryo looga dhisay degmooyinka magaalada New York, isagoo markii dambe la wareegay maamulka shirkadda 1971-kii, wuxuuna ka bedelay magaca oo uu ka dhigay Trump Organization. Donald Trump waxa uu leeyahay hoteelo badan oo magaciisa xambaarsan, Trump International Hotel and Tower. Waxaa kaloo uu leeyahay toddoba garoon oo lagu ciyaaro golfiga. Waxaa kaloo uu leeyahay Trump Plaza, Trump's Castle iyo sidoo kale Trump Taj. Magaciisana waxa uu gaaray Bariga Dhexe ama ganacsigiisa. Waxa uuna leeyahay ama uu shirko ku yahay ilaa 530 shirkad. Lacagtiisa ama hantidiisa waxaa lagu qiyaasaa 7.8 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Mararka qaarkoodna wuxuu sheegaa in hantidiisa 10 bilyan ay kor u dhaafayso. Sanadkii 2003-dii wuxuu ka bilaabay telefishinka NBC barnaamij tartan ah oo loo gelayo shaqo maamul oo laga qabanayo shirkadda Trump. Barnaamijkaasi oo uu daadiye ka ahaa 14 goor, wuxuu sheegtay in ay uga baxday dhaqaale aan shaaca laga qaadin oo gaaraya 213 milyan oo dollar intii uu socday barnaamijka. Waxaa laga qoray buugaag fara badan. Waxaa kale oo jira waxyaabo ganacsi ahaan loo iibiyo oo magaciisa lagu iibiyo, ka bilow garafati ilaa dhalada biyaha, sida uu qabo wargeyska Forbes. Hantida Trumpna, sida aan horey idinkugu sheegay, 7 bilyan oo dollar ayay gaaraysaa. Trump wuxuu guursaday saddex jeer, inkastoo ay ugu caansanayd gabar ciyaaraha fudud ciyaari jirtay, islamarkaana ahayd sidoo kalena dharka xayeysiisa. Waxay isku dhaleen saddex caruur ah oo kale ah Donald Jr., Ivanka iyo Eric, ka hor inta aanay diiwaan gashan furiin sanadkii 1990-kii, waxaana ay gaartay in maxkamadda la iska dacweeyo, taasi oo soo jiidatay saxaafadda arrimaha gaarka ah ee dadka caanka ka faaloota. Sheekooyinkaasi waxaa ka mid ah eedeymo sheegayay in Trump uu si xun ula dhaqmay Ivana, inkastoo markii dambe ay sheekada xoogaa qaboojisay ama maxkamadda laga leexiyey. Trump wuxuu guursaday sanadkii 1993-kii Marla Maples oo ay isku dhaleen gabar lagu magacaabo Tiffany, balse waxay isfureen sanadkii 1999-kii. Sanadkii 2005-tii ayay isguursadeen xaaska hadda u dhaxda oo lagu magacaabo Melania, waxayna isku dhaleen hal wiil oo lagu magacaabo Barron William Trump. Ilmaha guurkiisa hore ayaa hadda waxa ay ka caawiyaan howlaha socodsiinta shirkadda Trump Organization, inkastoo uu weli yahay madaxa shirkaddaasi. Trump hadda si toosa wuxuu ula wareegi doonaa talada dalka Maraykanka ama Aqalka Cad January sanadka 2025-ka, ayuuna xilka kala wareegi doonaa madaxweynaha iminka talada haya, Joe Biden. Doorashada Maraykanka waxa ay tahay maanta hadalhaynta ugu weyn dunida oo dhan, warbaahinada caalamka oo dhan ayaana falanqeynaya. Trump ayaana mar kale ku guulaystay inuu noqdo madaxweynaha 47aad ee Maraykanka. Wararkaasi ayaa doorashada Maraykanka iyo guud ahaan dalkaasi ugu waaweyn. Waxyaabaha ka soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Nabadgelyo.